Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka Jiifi. Warbixinno xasaasiya ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si guud uga guuraysa Soomaaliya, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya ogolaatay 10 duulimaad oo Boosaaso iyo Muqdisho Imaaraadku ka samaynayo si loo raro agabka militariga ka yaala gudaha dalka Soomaaliya. Maxaa laga fila karaa haddaba Abu Dhabi haddii ay ka guurto Soomaaliya? Marka la eego dalkii koowaad oo noqda dalka Yemen oo Imaaraadku 24 saacadood uga guuray guud ahaanba Soomaaliya, waxay noqotay dalkii labaad. Waa kee dalka saddexaad? Faragelin nuuce ayaa ka imaan karta? Go'aamo nuuce ayayse ku dhawaaqi doontaa xukuumadda Abu Dhabi? Falaqayn iyo faaqidaad iyo xogo deg deg oo ku saabsan duulimaadyada lagu wado inay ka degaan Muqdisho iyo Boosaaso ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Xarunta caasimadda Puntland ee Garowe, si gaara madaxtooyada Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa ka bilowda shirar u dhexeeya saraakiisha Imaaraadka u qaabilsan Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo kulamadaasi diiradda lagu saarayo mustaqbalka Puntland, jihada cusub, filashada la qabo haddii Imaaraadku ay ka guuraan Boosaaso. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa lagu wadaa safaro deg dega inuu ku tago dalalka gobolka, si gaara dalalka ciidanku ka joogaan Soomaaliya. Goorme ayuu tegaya? Sheekh Umal oo ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ugu waaweyn Soomaalida oo si furan uga hadlay tallaabada Israa'iil, aqoonsiga Somaliland, waxa ka dhashay, waxa ka dhalan kara, sababta ka dambaysa diiniyan iyo sidoo kale dhaqan marka loo fiiriyo saameynta togan, midda taban ee uu ku yeelan kara Soomaaliya. Fariintiisa oo u muuqanaysa marka la eego mid si guud oo furan uga hadlaysa, yacni waaqiciga dhabtee jira sanadkan, xilliga lagu jiro, xaaladda la joogo iyo fariintiisa ayaan eegi doonaa. Afartaasi qodob ayaan si gaara u dul istaagi doonaa. Ila joog daqiiqadaha kooban tabinta wararkeen. Waa 10-ka bisha koobaad ee January 2026. Waxaanay Maxamed Diini Cabdi Xalane, halkani waa Suldaanka TV. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Daawada, fikirkaada nala wadaag. Imaaraadka haddii ay Soomaaliya ka guuraan, filashada laga qabaa maxay tahay? Dansama u tahay dalka inay ka guuraan iyo in la ilaaliyo xiriirkooda, midee u wanaagsan dowladnimada Soomaaliya? Waa muhiim aragtidaada, qaybta faallada nagula wadaag. Waa hagaag, aynu ku bilowna warkeen. Saad la socotaan, dhowaan markii garoonka Muqdisho la ogaaday in uu ka duulay hogaamiyaha golaha gooni ugoosadka Yemen, Caydaruus al Subaydi, dowladda dhexe Soomaaliya waxay dhex istaagtay dhiiqo ay ku lumi karto xulufada Sacuudiga hogaaminaya oo ninkan uu ahaa target. Dowladda dhexe Soomaaliya oo ka duulaysa ee bedqabka hawada Soomaaliya iyo garoomada diyaaradaha ayaa soo rogta amar deg deg oo ku saabsanaa in diyaaradaha militariga iyo kuwa xamuulkaba laga mamnuuco garoomada Soomaalida si guudba. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay warqad u soo dirtay dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo ku codsanaysa in loo ogolaado duulimaadyo kooban si ay alaabtooda uga saaraan gudaha dalka Soomaaliya, si gaara Muqdisho oo safaaradda ku taallo iyo Boosaaso oo ah xarunta ugu weyn oo hadda ay ku sugan yihiin marka laga soo tago Somaliland. Sida hadda warbixinta aan ku hayno, wararka soo baxayana ay muujinayaan, Imaaraadka Carabta ayaa markaas imika qaatay go'aan inuu ka baxa Soomaaliya ah, kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ay go'aamisay in la joojiyo dhammaan duulimaadyada diyaaradaha xamuulka ee Imaaraadka, kuwaas oo ka howlgeli jiray dalka, si gaara garoomada.
Berbera, Boosaaso iyo Muqdisho. Dhinacyadu waxay xaqiijiyeen in dowladda dhexe Soomaaliya si kumeel gaar ah ugu ogolaatay ilaa 10 duulimaad, kuwaas oo lix ka mid ay ka degayaan deegaanada Puntland, si gaara Boosaaso, halka afarta duulimaad ee kale ay ka degayaan caasimadda Muqdisho, si loo soo gebagabeeyo howlihii, qalabkii iyo sidoo kale qorshihii Imaaraadka ee u jooga Soomaaliya. Puntland ayaa tallaabadan u aragta mid xasaasiya, waxaana xogta dhabta ay tibaaxaysaa isbedeladaas in ay yimaadeen kadib markii uu xumaaday cilaaqaadka xiriirka labada wadan, Muqdisho iyo sidoo kale Abu Dhabi, taasoo loo arko suurtagalnimada tallaabooyinkaasi la qaaday inay dhali karaan xasarad ka guda weyn midda la ogyaha hadda. Amarka Soomaaliya ee ka soo baxay saacado un kadib markii la baahiyey in Al Subaydi uu ka baxay ee Muqdisho, inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya war-saxaafadeed ay ka soo saartay arrinta Al Subaydi oo lagu sheegay inay tallaabooyin dheeraad ee qaadayso, haddana warbaahinteenu waxay ogaatay in dowladda dhexe Soomaaliya ay go-aan hordhaca oo markaasay ka qaadatay in dalkeeda laga joojiyo isticmaalka diyaaradaha ciidamada Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa helay amarka dowladda dhexe Soomaaliya, wuxuuna codsigan u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo ka duulaya go-aanka dowladda iyo sidoo kale ka bixistiisa Soomaaliya. Wadahadal dheer kadib, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa Imaaraadka u ogolaatay duulimaadyada ugu dambeeyey markaasi inay jaqafyada ka rarato dalka Soomaaliya, inkastoo Muqdisho weli aysan si toosa u sheegin inay joojisay wada shaqaynta ee labada wadan ee xiriirka cilaaqaadka diblomaasiyad iyo sidoo kale xiriirkii guud ee ka dhexee labada wadan, Soomaaliya iyo Imaaraadka. Lixda duulimaad oo rakaab iyo sidoo kale agab qaadasho ah ayaa lagu wadaa inay gaaraan Boosaaso, halka afar duulimaad ay Muqdisho ka daadguray doonaan wixii agab ciidan u yaalla magaalada Muqdisho. Abu Dhabi ayaa si deg dega u bilowday inay fuliso amarka dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana duulimaadyadii ugu horreeyey oo xamuul ah ee agab ciidan sida lagu wadaa inay ka baxaan magaalada Boosaaso. Waxaa sidoo kale warbixintu xaqiijinaysaa in go-aankan uu dhaqan galay kadib markii hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya ay ku adkeysteen go-aanka kama dambeysa. Xiriirka Imaaraadkii Soomaaliya ayaa ku jira marxaladihii ugu adkaa ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaana noqotay dalkii labaad oo Imaaraadka qalabkiisa ciidan uu kala baxo muddo toddobaadya gudaheed, iyadoo dalkii koowaad uu noqday dalka Yemen, dalkii labaadna uu noqday Soomaaliya, dalka saddexaad ayaan la ogeyn midkuu noqon doono. Taasi marka laga soo tago, haddii Imaaraadku agabkiisa ka raray Soomaaliya ama uu ka rarayaba, faragelin noocee ayaa laga fila karaa? Dabcan aan ognahay xiriirka togan oo uu la leeyahay siyaasiyiinta Soomaalida, saraakiisha ciidamada, mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, xildhibaano baarlamaan iyo dhinacyo kaloo madax bannaan, taasoo si togan uu ula leeyahay cilaaqaad dabiiciya oo la aaminsan yahay inuu ku dhisan yahay isbedelada muhiimka ah iyo tallaabooyinka la qaadayo. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno warkaasi wixii ka soo baxa, dib aan ka faaqidi doonay. Puntland ayaa markaan ah marxaladda ugu xooggan marka la eego ku tiirsanaanta Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo dhowaan ka soo laabtay dalka Isutagga Imaaraadka ayaa la sheegay in xalay iyo shalayba uu wada kulamo deg deg oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Puntland ayaa tallaabadan u aragta mid si deg dega oo si toos u wiiqaysa taageeradii dhaqaale, midda amni oo ay ka heli jirtay Imaaraadka Carabta haddii alaabtiis uu ka raro deegaanada Puntland. Xogtu waxay sheegaysaa in mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaas arrintan ay ku tilmaameen mid ay u arkaan duulaan siyaasadeed oo ka dhana jiritaanka awoodda Puntland iyo sidoo kale taageerada Imaaraadka Carabta. Xogaha la helayo oo warbaahinteenu helaysa ayaa waxay sheegayaan in madaxtooyada Garowe ee Puntland ay ka socdaan shirar deg deg oo u dhexeeya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, agaasimaha PMPSF iyo dhinacyo kaloo saameyn ku leh xiriirka Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ka arrinsanaya sida ay Puntland uga fal celi lahayd xaaladda cusub iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday. Dhanka kale, xaaladda siyaasadda amniga ayaa u muuqata Boosaaso inay noqon doonto dabcan Imaaraadka uu taageero xoogan ku leeyahay In isbedelo kala duwan ay ku imaan doonaan. Xulufada Turkiga iyo Sacuudiga iyo Masar ay hogaaminayaan, haddana lagu wada inay kusoo biiraan dalal Shiinuhu qeyb ka yahay, ayaa la ogaaday inay Sacuudiga cagaha dhulka, waa in Imaaraadka cagaha dhulka ugu dhufteen, iyadoo aragtidoo lagu sheegay mid looga jawaabayo wixii dhacay iyo sidoo kale dalalka Imaaraadku uu saameynta ku leeyahay nuuc ay dunida ka yihiin maanta, sida Libiya, Suudaan, Soomaaliya, Yemen iyo dalal kaloo waaweyn oo la aaminsan yahay in Imaaraadku uu ku joogo qaybi oo xukun, taasoo ah kala qaybi xukunkana isku hayso. Geeska Africa ayaa toddobaadkii u dambeeyey si xawliya isu bedelay. Isbedeladan ayaana kusoo beegmay kadib markii Israa'iil ay sheegtay dal madax bannaan inay u aqoonsatay Somaliland, isla markaana wasiirkeeda arrimaha dibadda uu booqasho ku yimid gobolka. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in boqortooyada Riyaad ay tallaabooyinka deg deg ay ka qaaday kooxaha gooni ugoosadka dalka Yemen, taasoo sii hurisay loolanka siyaasadda amniga gobolka. Guud ahaan go-aanka dowladda dhexe Soomaaliya ku aadan in la xanibo aba in duulimaadyada Imaaraadka ayaa u muuqanaya mid saameyn ballaaran ku yeelan kara xiriirka gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya, Jubbaland, Puntland iyo Somaliland oo horay u goday kuna dhawaaqday inay Israa'iil ka heshay aqoonsi rasmi. Isku soo wada duub, tallaabooyinkaasi waa kuwo togan. Garowana waxay ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Waa hagaag. Isla wararka kale aan eegaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu safaro ku bixiyo dalalka gobolka, si gaara dalalka ay ciidanku ka joogaan Soomaaliya. Si gaara waxaa isha loogu hayaa dalalka Kenya, Uganda iyo Jabuuti, siday xaqiijinayaan wararka soo baxay. Dhowrka toddobaad ee fooda nagu soo haya ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Soomaaliya dalalkaasi uu booqasho ku tago, isagoo kala tashanaya arrimaha geeska iyo amniga. Waana qodobo marka la eego ay ku daaban yihiin dhacdooyinka ka dhacaya Geeska Afrika iyo isxulufaysiga galaangalka gobolada iyo reer galbeedku ay ku doonayaan inay ku kala qaybiyaan dalalka gobolka. Qodobkaasina waxay ka soo baxa waan eegi doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid a culamaauddiinka Soomaaliyeed ee ugu waaweyn Soomaalida ayaa ka hadlay xiriirka Israa'iil ay la samaysatay Hargeysa iyo kala go'a Soomaaliya, sida u arko diiniyan, dhaqan iyo sidoo kale mabaadiyanba. Shiiqu wuxuu khudbadiisa kaga digay khataraha adduun iyo kuwa aakhiro ee ka imaan kara in laga jeesto muslimnimada lana raaco abal markaasi loo janjeersado Yuhuud, isagoo xusay in diintu ay si cad uga hadashay dhibaatada ka dhalan karta arrimahan. Sidoo kale Sheekh Umal ayaa carabka ku adkeeyey in kala jarka dhulka muslimiintu ay degan yihiin uusan bannaanayn, isagoo tusaale usoo qaatay Soomaaliya oo dadka degan wadaagaan hal af, hal diin, hal dhaqan iyo hal jinsiyadba. Wuxuu sidoo kale uu siyaasiyan ku booriyey inay ka dheeraadaan wax kastoo keeni kara kala go', kala fogaashiyo iyo kala qoqob bulsho oo nacayb ah. Shareecada Islaamka ma bannaana in dhul dad muslin ah uu degan yahay oo hal dowlad maamuli karto oo aan kala fogeyn la kala qaybi karo, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Cabdi, isagoo ee ku sababeeyey inay dhici karto in cadow uu soo dhex galo dhulkooda lumiyaan, sida markaasi warbixintu u dhigay isaga, iyadoo markaasi axaadiis ay ku soo urureen in laga fogaado khilaafaadka kala tagga ayuu sidoo kale ku daray doodiisa. Shiiqu wuxuu si gaara uga digay kala go'idda Soomaalida, isagoo ku tilmaamay arrin u eg tusbax go'ay haddii dhinac laga raaco gooni ugoosadka oo Somaliland ay raadinayso, taasoo ku sheegay inay sababi karto kala daadasho ka ballaaran midda hadda la ogyahay. Haddii aad dhahdid Somaliland ha godo, maxaa diidaya inay sii kala go'aan, irid furantana noqoto, oo haddii ay taageeradii ilaa waxay gaaraysaa in mid weliba reerkiisa u gaara uu markaasi ku dhawaaqo gooni ugoosad. Mar haddii sidaasay timaadana ma bannaana, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxa uu yidhi haddii Somaliland ay godo, Puntland way ku xigtaa, Koonfur Galbeed way ku xigtaa, Jubbaland way ku xigtaa. Maxaa marka arrintaas laga faa'iidaya? Waa doodiis shiiqa weeyaan.
Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, muuqaalkan like sar, YouTube-kana subscribe dheh. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.